Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa BDRC oo ku dadaashay sidii ay u qaban lahayd barnaamijkan. Bacda salaan, horta doodaha inkastoo aan kasoo dahay waa idinka raaligelinaya, haddana doodaha inta aan hadda ka maqlayay oo ururada iyo dadka ay ka hadlayeen waxay ahaayeen wax waadixa oo jira. Haddii ay noqoto annaga TPEC ahaan in ay qabsoonto doorashadan saddexda degmo, waxay noogaga dhignayd waxaa ahayd wax weyn bay ahayd, sababtoo ah waxaa ahayd xilligii ugu horeysay 50 sano kadib inay noo qabsoonto doorasho qof iyo coda. Taas waxay ahayd annaga waxyaalo badan bay noo fududeysay. Shalay markii aan qorsheynaynay inaan doorasho qabanno, ma aanu garanayn wax kasta oo aan qabanayno waxay ahayd wax nagu cusub, bilow nagu ah. Haddana waxaad dareemi kartaan wakhtigu siduu ahaa. Wakhtigu wuxuu ahaa xilli ay corona jiro, ay kala xiran tahay, aan training xitaa commissionku aysan heli karin bay ahayd. Haddana saasay tahay, caqabadaas jirtay waan ka gudubnay. Waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan deegaanada gaarno, in aan barnaamijka fulino. In badan TPEC ururada oo iyo bulshada dadka dhan waa ku eedeeyeen inay degdegayso. Haddana degdegaas jiray ma ahayn mid muxuu ahaa, ma ahayn mid aan annagu aan ugu kasnay inaan saa u degdegno, laakiin waxay ahayd mid sabab u ahaa maadaama deegaano fara badan aan barnaamij ka qabanayno in saddexdan degmo ay noqoto waxa lanaguna aamini karo, annaguna aan wax ka baran karno. Maanta ilaah mahadii wuu inoo qabsoontay, wax badanna waa ka baranay. Dadku xitaa maanta waxay ogaadeen in ay cid dooran karaan. Haddii aan dib ugu noqono resultigii kasoo baxday councilada, waxaa soo gelayay dad walaalo ah, dad isqaba, dad xitaa soo geli jiray, qabiilo kasoo muuqan jiray baa xitaa ka baxay. Haddana wax problem ah oo ka dhacay ma jirto. Taas waxay u muujin kartaa dadka dhammaan, kaga qancin kartaa inay ahayd doorasho inay dadku u baahan yihiin, aysan fiirinayn kana ay xiga iyo kana ay xiga, ee ay wax ay dadkii iyagii ay rabaan. Marka inay doorashadaas noo qabsoonto wax aada weyn bay ahayd. Maantana in golihii la doortay in ay bannaanka weli joogaan waa wax inaga dhanna dhibaysa. Annagu dadaalo badan baa ka galnay ururada, dowladda waa kala hadalnay, ilaa hadda wada hadal waa nagaga socdaa oo marna kama aanu seexanin, oo mar walba anagu dadaalkaas waa ku jirnaa sidii loo fariisin lahaa. Dhanka kalena farsamo ahaan anagu still waa u diyaarsannahay. Maanta guddigu aqoon bay ka heleen doorashadii dhacday, tababaro bay u baxeen bannaanka, waa soo qaateen khibrad badan iyo awood badan baa maanta u leenahay wax kasta oo soo socda inaan qabanno. Jadwalka xiga waa noo diyaarsan yahay, xitaa waxaa noo diyaarsan qalabka qaybtii kaleeto oo lagu qaban lahaa doorashada inta kaleeto waa noo diyaarsan yahay. Hadda waxaa ka socda dalabkiisi waa socda. Dhanka dowladana u malaynmayo hadda haddii howlahan socda, waa ognahay waxaa socda barnaamijyadan socda, haddii ay dhammaadaan in wax walba ay xalismayaan. Waana wax inaga dhammaanteen inoo wada yaala inay ururo iyo bulshada dhammaanteen in aan isku garabsano oo maanta duruurta ay noo curata aragnay inaan xejisano oo aan dadaalkeena galno. Wax kasta oo guul kasta oo la rajaynaya in la gaaro caqabad bay leedahay. Tan waa caqabadaha ugu yar baan dhihi karaa ina soo food saara, laakiin caqabado kuwan ka waaweyn waa imaan doonaan. Mar kastana caqabad waa jirtay, maraan caqabad jirinin maysan jirinin. Markaan doorashada u dhaqaaqayna bay jirtay, markaan qabanayna bay jirtay, haddeer bay muuqataa. Tan waxay u muuqataa waxa weeye waa wax oo dadkii dhan, dadkii la doortay oo bannaanka jooga, laakiin caqabadu mar kastaba jirtay. Dhanka ururada ka jirtay, dhanka dowladda ka jirtay, dhanka dhaqaalaha ka jirtay, dhanka donorska ka jirtay, dhan kasta beerta caqabadu ka jirtaa, wayna jirta, wayna jiri doontaa. Laakiin lama rabo innaga caqabadaha yar ee muuqanaya inay niyad jabiyaan. Waa inaan barnaamijkeena sidii aan u ilaashan lahayn ama aan hore ugu sii wadi lahayn dadaalkeena inaan galno, in bulshada iyo ururadu ay sii wadaan mar walba sidii ay uga hadli lahaayeen. Annaguna barnaamijkan waa naga go-an tahay inaan wadno, farsamo ahaanna waa u diyaarsannahay, waana wax haddeer diyaarba naga ah in annaga aan qabanno. Keliya waxay u taagan tahay waxa weeye howlahan hadda socda iyo dowladda iyo depressure ay saaran tahay, barnaamijyo kale ku jirta. Rajo fiicanna waa ka sugaynaa in muxuu ahaa ay qabsoonto, inay noo qabsoonto. Dhammaanna waxaan leeyahay ururada iyaysan ku niyad jabin intaas, inay dadaalkooda iyo ay doodahooda ay kasii wadaan, in deegaanadii dadkii ay doorteen ay Qabtaan iyagu foramo qabtaan, dadka iyo ra'yigooda iyo waxooda ay bannaanka keenaan. Wixii waa rabitaan bulsho weeye, ma ahan wax shaqsi keliya ku xiran tahay, waa xaquuqay dadka leedahay. Institutionkanna, institutionkan TPEC ma ahan institution muxuu ah shaqsi ku dhisnaa kuna dhisnaan doona ma ahan. Shalay guddoon baa inoo joogay, maanta guddoon baa inoo jooga, beri way tegi karaan committeegan jooga, beri waa laakiin muhiimaddu waxa weeye in institutionkii uu jiro, in processkii sidii annaga aan shalay u qabanay maantana aan diyaar u nahay inaan u socodsiino.
Aad iyo aad baa Waay, aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Waan kugu soo noqonaynaa mar iyo labo.